Agaasimaha shabakadda warbaahinta Shabeelle, Mudane Abuukar Sheekh Maxamuud, waxa uu soo gudbinayaa war-saxaafadeed ku aadan hindise sharciyeedka wax ka beddelka xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 13-kii Luuliyo 2017. Waxaa xusid mudan in aan ka mid ahayn dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigii wadatashiga dadweynaha oo ay qabatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ra'yigooda ka dhiibtay wax ka beddelka lagu samaynayo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa muuqata in uu jiro kala duwanaan u dhexeeya wixii aynu isku afgarannay wasaaradda iyo macluumaadka ku soo baxay hindisaha wax ka beddelka xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee ay golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meelmariyeen kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee lagu qabtay magaalada Kismaayo 13-kii bishan Luuliyo 2017. 1, qodobka 18aad oo ku qasbaya dhammaan suxufiyiinta in ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda warfaafinta oo ay ka qaataan kaarar aqoonsi, taas oo meel ka dhac ku ah xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan iyo xuquuqdoodaba. 2, qodobka 25aad oo sheegaya in wasaaradda warfaafintu dejinayso anshaxa saxaafadda, taas oo faragelin ku ah xeerka caalamiga ah ee saxaafadda. 3, qodobka 40aad oo awood dheeraad ah siinaya wasiirka warfaafinta inuu qaadi karo tallaabooyin lid ku ah xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda ee ku cad qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa nala quman in wasiirka warfaafinta ay arrintan sida tooska ah u qusayso iyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dib u eegis ku sameeyaan qodobada xeerka saxaafadda ee sare ku xusan inta aan hindisahan la horgeyn golaha sharci dejinta, iyadoo loo qaabaynayo qodobada la saluugsan yahay hannaan meelmar ah. Waxaa hubaal ah in ay arrintani naga tahay oo keliya toosin iyo talabixin ku aadan danta guud ee saxaafadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow iyo kan fog. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan Mudane Abuukar Sheekh Maxamuud, agaasimaha shabakadda warbaahinta Shabeelle.